Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Qofka qaadka cuna waxaa lagu sifeeyaa in uu la mid yahay qof dagaal ku jira oo kale. Jirkiisuna wuxuu soo daayaa dheecaanada lasoo daayo marka uu jirku dagaal ku jiro.
Waa warbixin ku saabsan qaadka iyo sida uu saameeyey bulshada Soomaaliyeed.
Carruurta aad u yar xataa gurigaaga u taabana aad carruurtaada, macnaa carruurta waddooyinka joogane waxayba ku darsadeen inay dheeryihiin sida koolada, taabuuga iyo wixii la mid oo maandooriye ah.
Waa qaar ka mid a dadweynaha oo ka aragti dhiibanayo bulsho ahaan dhibaatada naga soo gaartay cunistiisa.
Bulsho waxaa nahay oo akhriskeeda aad u yaryahay, isticmaalka qaadkana noogu badan yahay. Soo labadaa factor ayaa waxay sababaysaa marka.
Sidee lagu xallin karaa dhibaatada ba'an ee uu ku hayo Soomaaliya? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Oo bini aadanka inta badan waxay darsaan qofka astaamihiisa shakhsiyadeed, taasaa waxay sheegaysaa qiimiga qofkaas inta uu dhan yahay ama gaarsiisan yahay.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono xiriirka wanaagsan.
Horta ninkaa oofaha weyne la ilmeeye jacaylka erayaan ku idhaa, hablaha idilkoodana erayaan ku idhaa, labadiinnan aloolla erayaan ku idhaa.
Warya, warya, warnacay, warya.
Idinma caayaye, xaashaa ujiid muxuu la qalqalaya.
Waa maada barnaamijka riwaayaddii Beeney Waa Run, qaybtii lixaad. Waxaa igala qaybgalayo horiyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha iyo tabiyuhuna waa anigoo Caliya. Soo dhawaada dhegeystayaal. Qaadku wuxuu sababaa in khilaaf xooggan ka dhex dhasho bulshada, khilaafkaas oo ka bilowdo habdhaqanka aan wanaagsanayn ee cunaha qaadka, taasoo keenta inuu saameyn weyn ku yeesho wanaag ku wada noolaashiyaha qoyska ama deriskaba. Inta badan waxa uu khilaafkaasi ka yimaadaa lacagaha ku baxo iyo waxyaabaha la xiriira. Aabbaha cunaa qaadka masaariiftii qoyskiisa ayuu ku iibsadaa qaadka, halkaana waxaa ka dhasha dagaal sababi kara inuu qoysku burburo. Dhanka kale, waalidka cuna qaadka waxa uu lumiyaa dhammaan mas-uuliyadihii uu u hayo qoyskiisa. Waxaa dayacma caruurtiisa, waxaana xumaada xiriirka qoyskiisa, taa uu ku kasbaday isticmaalka geedkaasi maandooriyaha ah. Haddaba intay la eg tahay saameyntiisa nolosha? Waxaa warbixintan ku eegaya Caayisha Nuur Aadan.
Qaadku waa aafo ay la nool yihiin dad badan oo Soomaali ah. Waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ku kala tegay qoys iyo qaraabo, waxaa ku kala irdhoobay labo isla dhalatay iyo labo is dhashay. Wuxuu ka saameeyey Soomaalida dhan waliba ha ahaato dhan bulsho iyo mid caafimaad. Qaadka meeshii ugu horeysay ee laga beero waxaa la sheegaa in ay ahayd Bariga Afrika, gaar ahaan wadanka Itoobiya, inkastoo ay jiraan dad aaminsan in ay Yemen ku horeysay beerista geedka qaadka. Cilmi baaris ay sameysay rugta cilmi baarista ammaanka Carabta waxaa lagu ogaaday geedka qaadka in uu ka baxo 4000 ilaa iyo 9000 cag cabirka badaha. Waxaa la qiyaasaa in uu gaaro dhirirka geedka qaadka 1 mitir ilaa iyo 2 mitir marka uu ka baxayo buuraha guntooda sare, halka marka uu ka baxayo buuraha guntooda hoose uu gaaro ilaa iyo 6 mitir. Marka uu haysto biyo baaxad leh, dhirirkiisu intaas wuu kasii koraa. Waxaa la wariyaa in markii ugu horeysay ee Soomaaliya uu soo galay in ay bilaabeen cunistiisa dad sheegaya in ay doonayaan in ay cibaadeystaan habeenkii si ay usoo jeedaan. Waxa ay cuni jireen qaadka. Markaasi kadib wuxuu isticmaalkiisu u gudbay darawalada wada gawaarida sida ay u dhafraan habeenkii. Sidaasi ayuu kusoo galay Soomaaliya qaadka, sida uu aaminsan yahay Brofesor Maxamed Cabdi oo qoray buugga Hadimooyinka Qaadka. Soomaaliya dhowr mar ayaa laga mamnuucay qaadka. Ingiriisku wuxuu qaadka ka mamnuucay laba jeer, horaantii 40-aadkii iyo 50-aadkii. Talyaanigu wuxuu ka mamnuucay koonfurta sanadkii 1952-kii. Dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dadka ka mamnuucday cunista qaadka sanadkii 1983-kii. Baaritaan ay sameysay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa sanadkii 1975-kii waxaa la ogaaday qaadka in ay ku jiraan in ka badan 40 maado oo daroogo ah, waxaana ugu sareysa maadada cathinone oo ah midda qofka gaarsiisa heer waali ah.
Maadada katanoonka waxa ay gaarsiisan tahay daroogadeeda midda laga baaro ciyaartooyda ciyaara orodada oo ay ku muteystaan haddii lagu arko jirkooda maadadaasi ganaax ciyaaraha loogaga mamnuuci karo. Qofka qaadka cuna waxaa lagu sifeeyaa in uu la mid yahay qof dagaal ku jira oo kale, jirkiisuna wuxuu soo daayaa dheecaanada lasoo daayo marka uu jirku dagaal ku jiro. Sidaasi awgeed qofka qaadka cuna mar waliba waxaa laga filan karaa dagaal si uu ula falgalo dheecaanada qaldan oo ay soo deynayaan jirkiisa. Qaadku wuxuu dhibaato xoogan ku keenaa dhaqaalaha qaranka iyo midda qoyska, isagoo burburiya dhaqanka iyo jiritaanka bulshada. Haddaba maxaa naga soo gala dowladaha beera qaadka oo Soomaaliya usoo dira oo malaayiin doolar qoraxdii soo baxdaba naga gurta? Mise isweydiisay mustaqbalka jiilka kuwa bariistay waalidiintooda oo qaad ku hor cunaya? Su-aalahaasi dhageystow adiga ayay ku horyaalaan.
Sheekooyinka iyo dhacdooyinka ay la kulmaan dadka cuna qaadka aad ayay u tiro badan yihiin. Dhanka kale, waxay xogogaal u noqdaan xaaladaha qofka ay isla cunayaan qaadka iyo sida uu reerkiisa ku yahay. Dadka qaadka qabatimay laftooda way ogyihiin in reerkooda iyo ehelkoodaba ay dhibaato ba'an ku hayaan, laguna kahdo isticmaalkiisa marar badan. Haddaba Liibaan Cabdi Warsame ayaa qaar ka mid ah dadweynaha weydiiyey dhibaatada uu qaadku ku hayo bulshada.
Haye, magaceyga Maxamuud Dhanaano waa laydhahaa. Markaan kaaga hadla qaadka dhibaatadiis, wuxuu leeyahay khalash dhaqaalaha kaa gelaayo oo waxba kugu soo noqonaynin. Markii aad bogtana xisaab eber baa gelaysaa, daaro oo faalse baa dhisee, dawadeedna subaxdii meel bannaan baa soo kacaysaa adoo quraacna haysanin, jeebkaagana marin yahay, xali oo dhanna khayilaya ku guraayay, midba midi ka fiicanna heesteeda daawanaya. Marka qaadka intaasoo dhibaata leeyahay. Qaadka aadow dhib ou leeyahay carruurta. Carruurta aad u yar xataa gurigaaga u taabana aad carruurtaada, macnaa carruurta waddooyinka joogana waxayba ku darsadeen inay dheeryihiin sida koolada, taabuuga iyo wixii la mid oo maandooriye eh. Kolley hadda lacagaan ku bedelanaa qaadka, laakiin waxaa noo fiicnaa leed annagan inaan dhoofin sida geleyda oo kale, cambaha, babaayga, kalluunka oo kale. Waxaas waa haynaa, waa ka baxaan waddankayna, inay noogu beddeshtaana fiicnaa lahayd. Laakiin hadda markay lacag naga qaadaayeen, macnaha kolley dhibaata annaga jeebkayna aan ku soo rogayno waay.
Su-aasha kale ugu dambada ku weydiinaya waxaa waaye, dadka ka shaqeeya qaadka maxaa is leedahay bedel waa noqon karaa oo shaqo waa loogu bedeli karaa siday qaadka u joojiyaan?
Dadka qaadka ka shaqeeyo oo hadda macnaha nooliga raadinaya, waxaa ku wanaagsan in ay macnaha hoolo kale, ganacsi kale ay iska galaan, sidii macnaha xataa hoodheyda waa la gataa, waddooyinkaa la soo dhigtaa, galey baa la gadaa oo caana baa la shubaa la gadaa. Suuq waxba kaloo lakala iibsado ayaa jira oo fara badan oon qaadka aheenin oo kheemana leh. Xataa foornaa rooti ka soo qaadanaya, gaarigi jidkaa soo dhigay, waa kuu gadmaa. Koley nolol maalmeedkaaga asoo nadiifa, adoon qaadna gadin, kharashna ku gelin, waa ka soo saaran kartaa. Intaasaan ku soo jaraa.
Waxaan rabaa horta marka hore dadka cunaaya iyo dadka keenaaya iyo dadka ka ganacsada intaba inay, waxaan uga baaqaa horta inay ka waantoobaan, waayo qaadku dhibaato badan uu waddanka ku hayaa. Waxaa waaye dadku waa shaqaysa lahay, dhibaato badan ayuu qaadka ku hayaa. Waxaa ka mid ah dhafarka, hurda la'aanta, qoysas badanoo waxaa jira oo maanta qaadka lacagta lagu bixi lahay haddii lagu biili lahay maaragtay ay ka faa'iidi lahaayeen oo raashin iyo wax walba iyo hilib ay ku gada lahaayeen. Waxaan rabaa qaadka dhibaatada uu ku hayo wadan waxaa laga keenaa, sidaan ognahay, wadamada deriska, Etoobiya, Kenya ayuu nooga yimaadaa. Maadaama uu nooga yimaado, annagu wax oo soo saar waddankeenna dalag ka baxo oo aan ayagana ku bedelano ama aan u dhuufino ma jiro. Waa naloo keenaa qaad cagaaran, lacagteeni oo malaayiin doolar ah ayaan annaguna gudbinaa oo bixinaa oo waddanka dibaddiisa aan u bixinaa. Dhibaatada ugu weyn horta meeshaas waaye. Midda labaadna waa dhibaatada ugu weyn uu Soomaalida ku hayo, gaar ahaan dhalinyaradii, odayaashii, dadkii balwadda ka dhigtay oo cunaaya. Tan saddexaad, xaasaskii dadku wiilashoodii iyo nimankoodii jaadka cunayo dhibaato badan ku qabo. Marka waxyaabo badan, fara badan oo dhibaato ayuu leeyahay jaadka. Marka waxaan ku baaqi lahay dadka cuna, dadka keena, dadka soo dhoofiya intaba inay ku bedelaan waxyaabo ka khayr badan, insha Allah. Saas waxaa ka mid ah, annaga waxaan dhoofi karnaa waxyaabo badan oo waddankeena ka baxo, sida dalaga. Waxaan dhoofi karnaa sisinta, macsarada, waxyaabo badan oo waxaa jira oo waddankeenna laga helo oo wadamada jaarka nala ah ama Africa ama Yurub ama America aan laga helin, sida macsarada oo kale, sisinta ayadoo nool sideedaba. Macsarada waa ayadoo la shiiday oo waxaa la waxeeyey, liinta oo kale, liin dhanaanta oo kale, Anagu waxyaabo badan oo wax soo saara ayaan leenahay marka oo aad noogula faa'iidaysto oo dakhligana naga soo galayo. Wixii markaan dhoofino lacagtii baa helaynaa, dakhligii waddanka wuu soo gelayaa, badeecana waa gudbinay oo maaragta waa dhoofinay. Marka laakiin jaadka waxa aan ka faa'iidaynaaba iska yar, annaga lacagteena unbaa kulmaysa insha Allah. Dadka cuna iskaba dhaaf, waa laga joojin karaa, laakiin dadka ka ganacsada oo ma aragtayay maalintii nolol maalmoodkooda ka hela, maalintii $10, $20, $30 ilmaha ku masaruufta, ijaarka guriga wax isaga dhiibo, waxyaabahaas horta maandooriye waaye bahalkan markii la eego. Taas culamaa ku shaqa leh inay maaragtay waxyaabaha faa'iidada ay u leedahay iyo aan ulahaynba. Culamo waaweynaa joogta, anigu culamo ma ahi, laakiin waxaan ra'yigayga markaan cabiro inay waxaan aad iyo aad u jeclaa lahay oon kula tali lahay inay horta iska dhaafaan, bedel khayr qaban Ilaahay uu siiyo. Jaadkaas bedelkiisa shaqooyin badan baa jira, xirfado badan baa jira, waxyaabo badan oo lagu bedeli kara baa jira. In haweenkaa u badan hadda ragga inta gado, dumarka ayaa u badan. Ragga waa wax yaroo oo qaliila waaye, laakiin dumarkiina waxaa waaye in maaragtay raggu uu kaco oo shaqooyinka xalaasha la raadiyo oo dumarka la fadhiisiyo guryahooda, aysan qaadkaas iyo mashquulkaas iyo dhibaatadaas aysan gelin. Saasaan kula tali lahaa insha Allah. Ilahay wada wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo insha Allahu tacaala.
Walaal, horta runtaan hadda loo kaco qaadka, horta faa'iido oo ku sugan yahay ma laha. Wadanku wax qarwey bay qaadku waaye. Annaga hoole dadka ummataan oo Kenyaadkan ugu faa'iidaysooyin, anaga waxayna hoolahayna dhuufiskaan iyo erigaan iyo geelaan dhuufinayo wadankayna ku beesasantahay geelkan sitaan iyo liintaan waxaan dhuufinayo horta wadankayna ku baa wax saarka wadankayna waa leeyahay. Laakiin nimankan oo jaadkan keenayno ummataan oo balwadood dhan oo ku cayaarooyin, taas anaga dhawaat weyn aan arkayna runtii ahaan. Anagu waxaan dhuufi karnaa eriga, geela, lo'da, sisinta, galleyda. Ilaa wax kale aan dhoofi karnaa maarata liinta oo had maarata abitaanka waxaa lagu soo saaray, waxaasaan dhoofi karnaa.
Maxaa is leedahay dadka ka shaqeeya qaadka oo ku nool mataqaana oo ilmahana ka beesho waqti badana kusoo noolaay, waxaa waa lagu bedeli karaa?
Wallaahi nimankaas horta waxaa roon jaadkan oo wadanka ay ku wadaan wax faa'iido aad bari anaga inoogu sugan tahay ma jirto jaadkan. Horta waxa ilmaha le balwadooda waxa dalkooda inagu cayaarayo mooy, faa'iido jaadkan inoogu sugan tahay malaha. Dadna waxa oo marda oo bari gobolada ay saaran tahay inuu ka faa'iidaysto jaadkan, waxaa mayn wax kalba marda meelkaas soo galay aan leenahay galboo saas.
Aqoon-yahanada, culimada iyo bulshada rayidka waxay mar waliba soo saaraan diidmo iyo kadigis ay kula dagaalamayaan qaadka iyo aafadiisa, oo isugu jiro qoraal, muuqaallo iyo doodo ay bulshada u qabtaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: fariintaasi ma gaartaa dadkii loogu talagalay? Maxayse tartaa dadka uu dilooday? Si aan wax badan uga ogaano dhibaatada uu bulshada ku hayo qaadku, waxaan wareysanay Ustaad Axmed Maxamed Enow oo daraasad ku saabsan dhibaatada qaadka sameeyey. Waraysiga oo qayb hore lahaa markan waxaan ku ifinaynaa dhibaatada shakhsi iyo midda bulsho ee qaadku uu ku hayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 3dii bishii Julaay sanadkii 2013-kii, dalka Ingiriiska oo Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba ka horeeya ayaa joojiyey qaadka. Muxuu yahay cashirka aan ka baran karna marka adigoo dhanka dhaqaalaha ka fiirinaya?
Aada umahadsan tahay. Casharo fara badan ayaan ka baran karnaa. Casharada aan ka baran karna ayaa waxaa ka mid ah qaadku waxay ku tiriyaan inuu yahay maandooriyaasha ugu khatarta badan oo bini aadamka markaa uu isticmaalayo. Maandooriyaha markaa isticmaalno, qaadku wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan ayuu saameeyaa. Markaan barbardhigno qaadka iyo maandooriyaasha kale caadiga la isticmaalo, qaadka ayaa ugu affective badan, qaadka ayaa ugu culus, sababtoo ah qaadka wuxuu leeyahay maado la yiraahdo cathinone. Maado la yirahdo leeyahay. Maadada waxay wax badan ka bedeleysaa qofka maskaxdiisay saameyneysaa qofka, wuxuu u dhaqmayaa sida qof waalan oo kale u dhaqmayaa. Sidoo kale wuxuu sababayaa ninka inuu cuduro fara badan marka inuu marka uu u horseedo, sida kansarka ku dhaca dhuunta, kansarka ku dhaca caloosha, qofka inuu markaa yani beerka inuu ku xanuunsado, qofka inuu qarash fara badan marka oo lagu bixiyo. So isticmaalka qaadku marka wuxuu saameeyaa caafimaadka qofkana, saameyn badan u geystaa. Sidoo kale dhaqaalaha wadankana saameyn badan u geystaa, wax soo saarka wadankana saameyn badan u geystaa. Sidoo kale wuxuu abuuraa dhibaatooyin oo family ayuu abuuraa, oo familkii xitaa problem fara badan ayuu ku sameeyaa. Ayagoo intaa fiiriyey ama daraasiyey ayaa waxaa usoo baxday Joojinta qaadku inay faa'iido badan ay ka heli karaan, shacabkan uu ka faa'iidayo, economically marka ay ka faa'iidayaan, sidoo kale caafimaadkii, qarashaadkii dowladda ay ku bixin jirtay caafimaadku oo qaadka sababka u ahaana dowladda inay u hari karto. Taasi ayaa waxay ku dhiirigelisay inay marka ay joojiyaan. Waxaan ka baranaynaa marka annagu meesha ayaga ay ka fiiriyeen meel ka fiican inaan ka fiirno, maadaama aad aan u isticmaalno, wadankan uu yahay wadan hadda soo koraya aanu nahay. Waxaa ani ila fiican marka inaan wax badan aan ka barano, dhan walba aan ka fiirino, oo qof walba ka hadlaya qaadka inuusan ka fiirinin hal dhinac, waa inuu ka fiiriyaa yani dhinacyo fara badan waa inuu ka fiiriyaa. Taasi ayaa waxay sababaysaa marka in anagana aan ka faa'iidaysano fikradda, marka isbedelna marka anaga aan la imaano.
Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan dowladdu may joojiso qaadka, halkaasay ku riixan bulshada ama dadka ururada bulshada rayidka iyo dadka kaleete caadiga ah. Iyagu ma joojin karaan qaadka haddii ay sameeyaan olole xoogan?
Qaadka ee joojintiisii horta waxaan aaminsanahay inaysan markaa shaqo fudud aysan ahayn, laanno mushkilada anagana haysato ka Soomaali ahaan ayaa waxa ay tahay waxaa aada u yar, yani akhriskeenii ayaa aada u yar. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka qaadka, meelo fara badan ayaa looga hadlay, qoraalo fara badan ayaa laga sameeyey, laakiin cilada jirta ayaa waxa ay tahay bulsho waxaa nahay oo akhriskeeda aada u yaryahay, isticmaalka qaadkana noogu badan yahay. So labadaa factor ayaa waxay sababaysaa marka bulshada inay noqoto bulsho oo dhig maran oo aanan markaa waxba maqlinba, oo aaminsan isticmaalka qaadka bes inuu yahay yacni wadada keliya qofka uu ku nasan karo, wadada keliya qofka stresska uu kaga bixi karo, wadada keliya qofka uu energy badan uu ku heli karo ayaan aaminsannahay. Taasi ayaa waxay sababaysaa marka inay adkaato xalinteedii oo si deg dega inaan ku xalino inay adkaato. Laakiin waxaa aaminsanahay haddii wacyigelin fara badan la sameeyo, bogaadin fara badan la sameeyo, la keeno ama marka yani la sameeyo waxa la yidhaahdo lesson learned la sameeyo, dadka qaadka ka tegay oo kale ama iska daayay in la wareysto, dadka bulshada ayaga lasoo dhexgeliyo, waxa ay ka faa'iideen iyo dhibaatooyinka marka ay ku jireen marka ay barbardhigaan, dadka wacyigelinta nooca la sameeyo, waxaan isleeyahay inay markaa yani percentageka hadda aan taagannahay inaan kasoo yaraan doono oo laakiin boqolkiiba yani 100 lama wada xalin karo. Laakiin waxaan isleeyahay inta hadda meesha aan joogno waan dhaami doonaa, waa haddii laakiin wacyigelin oo xoogan la sameeyo.
Sicir bararka iyo sarifka aan fadhin saameyn ma ku leeyahay dhaqaalaha xoogan ee maalintiiba inooga baxa qaadka?
Aada umahadsan tahay. Sicir bararku waxyaabaha waxa uu ka mid yahay oo falanqeyntiisu ilaa hadda dhaqaalayahanadu aada ugu wareeraan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa at least waxay noqotay wadan markaa oo dollarized ah, yani dollarku in markaa wadan laga isticmaalo. Sida economically yani loo yaqaano ayaa waxa ay tahay wadan walba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo local currency. Local currency-ga oo wadanka uu leeyahay ayaa markaa waxaa haddii isbedel uu yimaado wadanka exportigiisa iyo importigiisa haddii uu kala bato, waxaa saameynta la dhihi karaa markaa sicir bararku saameyn weyn uu ku yeelin. Laakiin economically markaan fiirino, sicir bararku saameyn xoogan ayuu ku leeyahay exportiga iyo importiga. Tusaale ahaan, haddii sicir bararku uu lacagteeni local currencygeeni ama lacagteeni shilin Soomaaliga ah haddii ay jabto oo qiimaheeda uu yaraado, waxay sababi kartaa wadanka exportigiisa inuu bato, importigiisana uu yaraado, laano lacagteedii maadaama ay jaban tahay, badeeco walbo lacagtaas ay ku jaan go-an tahayna waxay noqonaysaa badeeco marka oo aada raqiis u ah. Badeeco walba wadanka soo gelaysana waxay noqonaysaa badeeco marka oo qaali ah. Taasi ayaa waxay sababaysaa wadanka waxyaabaha uu dhoofinayana inuu bato, waxyaabaha loo soo dhoofinayana inuu yaraado. Laakiin lacagta oo wadanka laga isticmaalo haddii sarifkeedii uu marka uu kor u kaco, waxay sababi kartaa marka wadanka dhoofintiisa marka inay yaraato, waxyaabaha wadanka loo soo dhoofinayana marka inay badato. Economically marka qaabkaasa loo analyse gareeya oo waxaa la yidhahdaa sicir bararka ama sarifka iyo waxaa la yidhahdaa ganacsigu oo exportiga iyo importiga mar walba xiriir waxaa ka dhexeeya oo lid ayaa ka dhexeeyo. Maadaama xiriir lid uu ka dhexeeyo, sicir bararku marka asigana wuxuu saameyn weyn ku leeyahay waxyaabaha lasoo dhoofinayo oo wadanka loo soo dhoofinayo iyo waxyaabaha anaga aan dhoofinayno, yani saameyn weyn ayuu marka ay ku leeyihiin. So haddii marka sicir bararku wadanka uu ka jiro, waxay sababaysaa badeecadaha marka anaga aan dhoofinayno marka inay yaraato, badeecadaha anaga yani loo soo dhoofinayno marka inay marka ay badato.
Sababtoo ah yani ganacsatada badeecada noo soo dhoofinayaan lacag fiican ayay ku helayaan, faa'iido badan marka ayay ku helayaan. So waxaa la dhihi karaa marka sicir bararku saameyn xoogan ayuu ku leeyahay inuu importiga uu bato wadanka, in badeeco fara badan lasoo geliyo, qaad fara badan inuu wadanka soo galo, waxaa saameyn xoogan ku leh sicir bararku. Laakiin sarifka marka la fiiriyo, cagsi ayuu wuxuu ku yahay sicir bararka.
Ugu dambeyntii ayaa soo gaarnay ama su-aashii ugu dambeysay. Waxaan sheegnay 8,806 milyan lacag gaaraysa inaan ku bixino qaadka. Qaadka dalalka uu naga soo gaaro ama uu nooga yimaado waa dalal si aan isku hayno ama aan wax u naga dhexeyn khilaafaada. Markastoo uma muuqato in dalalkii aan saas isku haynay dhaqaalahoodii inaan kordhinayno oo kobcinayno?
Aada umahadsan tahay. Marka si loo fiiriyo way u muuqataa. Marka si loo fiiriyana, maadaama ay tahay ganacsi ay tahay, yani ganacsigu yani waxaa laga yaabaa marka qaarkood wadamo marka aad cadow tihiin inay baahina marka idin dhex marto wax uun ganacsi a wada sameysaan, idinkoo ka fiirinaysaan dhanka ganacsiga iyo dhanka marka yani baahida marka labada wadan dhanka oo dhaqaale udhexeysa idinkoo ka fiirinaya, waxaa laga yaabaa ina ganacsi a wada sameysaan. Laakiin sida caadiga lagu yaqaano ama sida caadiga la wada ogyahay, kulamaa wadan walba oo xaliiftan ama uun wax uun idinka dhexeyso, way adag tahay wadanka in aad horumarkiisa iyo inaad ka shaqaysid, aaday u adag tahay. Haddii marka adi sabab ah u naqatid wadanka horumarkiisa, waxaa la dhihi karaa laba ciladaa jirta oo ah inaysan ogeynba inay markaa ama wadanka inuusan ogeynba inuu markaa uu ka shaqeynayo wadanka kale horumarkiisa iyo kobaciisa inuu ka shaqeynayo inuusan ogeynba oo jahli uu jiro, ama waxaa laga yaabaa in la og yahay oo laakiin marka aysan jirin waxa la yirahda public interest aysan jirin, dadku aysan markaa dana ka lahayn, aysan kala jecleen marka in marka Etoobiya iyo Kenya maanta annaga aan dhaqaalahoodii annaga aan u adeegno inaysan kala jecleen, oo nin walba marka uu fiirinayo waxa la yirahda self interest inay jirto. Marka labada caamil keliya ayaa keeni karta in maanta wadan marka oo wax un ay jiraan ama xurguf naga wada dhexeyso inaan markaa dhaqaalahoodii annaga aan kobcino. Sida ana aas leeyahay, Soomaaliyana labada factorba way jiraan, oo dadka qaarkood maba ogaba yani inay markaa aan ka shaqeynayno horumarka wadamadaas, inaan ka shaqeynayno economically. Dadka qaarkoodna self interest yaa jiro oo markaa public interestiga dana weyn kama lahan, saas markaa uun uma daneynayaan. So meesha marka wax kulumayo waa magaca Soomaaliya, waxaa kulumayo waa jiritaankii Soomaaliya, waxaa kulumayo horumarkii Soomaaliya economically. Waxaa imaanaya marka in Soomaaliya maanta yani iyo wixii ka dambeeyaba in mar walba ay ku tiirsanaato caalamka, in mar walba marka gacanta aan u horsano caalamka. Taasna marka waxaa laga bixi karaa oo keliya inay Soomaaliya iyada inay isku tashato.
Waayahay, markaan inta aanan ku siin adiga oo taladaad ugu dambeysa aadan sheegin, waxaa rabaa inaan hal su-aal kale ku darsado. Wadamadaasi waxbay noo soo dhoofiyaan oo lacag ayay naga qaataan. Ma samayn karnaa si siman iyagana wax inay noo dhoofiyaan, annagana aan wax u dhoofino, si dhaqaalahaas tirada badan ee nooga baxayo oo ugu yaraan ay wax nooga soo noqdaan?
Aada umahadsan tahay, sorry, aada umahadsan tahay. Maadaama waxaan aaminsannahay dowladda Kenya ama dowladda Etoobiya iyo shacabkeedii ama shacabkoodii inay markaa mar walba ay naga wada faa-idaan, dowladdana ay ka faa-ido badeecadaha lasoo saaray, inay dowladda canshuur ay ka qaadato, dakhli fiican ay ka hesho, shacabkuna marka ay naga wada faa-idaan oo markaa shaqo iyo wax nooca ay ka helaan oo dakhli badan ay ka helaan. Waxaan aaminsannahay haddii dowladda Soomaaliya ee arrintaa economically ee u gasho, marka ay la fadhiisato dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, ee isku daydo inay marka heshiiso ay ka saxiixato oo dhanka ganacsiga ah, ama ay kula heshiiso maadaama dhaqaalaheedii annaga wax cun aan marka annaga aan kaga qayb qaadanayno, inay marka waxyaaba qaarkood dowladdu baahi u qabto ama wadanka u baahan yahay in marka looga faa'iidaysto, dowladdu way samayn kartaa, wayna fududahay. Maxaa yeelay wadanku wuxuu u baahan yahay customer uu u baahan yahay. Dowladda Kenya waxay u baahan tahay dad badeecadeeda isticmaalay u baahan tahay. Dowladda Etoobiya waxay u baahan tahay dad badeecadeeda isticmaalay u baahan tahay. Sida anaga aan aaminsannahayna, dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya customerkeedii ugu badan ee dhanka qaadka waa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu badan inta markaa badeeca markaa wadanka ama badeecadaha marka dadka ka iibsanaya waxaa ugu badan Soomaaliya. Anagoo powerka hayno oo customer power anagoo ah ayaan waxaan awood u yeelan karnaa inaan markaa gorgortan aan la galno, ama markaa anaga inaan markaa aan kaga faa'iidaysano maslaxadeeni gaarka. Waan samayn karnaa, wayna fududahay.
Isleeyahay marka haddii marka howsha loo dhaqaaqo in markaa yaa lagu guuleysan karo wax badan, markaa anaga aan ka faa'iidi karno lacagaha sanad walba nooga baxayo Kenya ama Ethiopia, in lacaga u dhigma ama half ka mid ah ama 25% xitaa inaan markaa si kale anaga aan uga soo ceshano, kadibna wadankeeni anaga aan uga faa'iidaysano, waa la samayn karaa, wayna fududahay. Haddii aniga aan raaciyo taladeedii, waxaan isleeyahay si waa laba dhinacan ka fiirinaynaa. Dhanna waxaan leenahay si annaga aan u yareyno isticmaalka qaadka, laana sida annaga aan usoo sheegnay economicallyna wuuna saameeyaa, caafimaad ahaana saameyn weynuu nagu leeyahay. Sidoo kale wuxuu noo abuuraa family problem fara badan nagu sameeyaa. Waxaa ani ila tahay in markaa wacyigelinta annaga aan badino, yani publica ama Soomaaliya, in shacabka in aada loo wacyigeliyo si ay markaa ay u yareeyaan isticmaalka qaadka. Taasna waxaan ka faa'iideynaa in markaa lacagta wadanka ka bixi jirtay inay wadanka ay kusoo noqoto, wadanka markaa inuu dib uu isticmaalo. Annagana waxaan kasii faa'iideynaa in shaqa abuur fara badan la helo, standard of livingka populationkana uu fiicnaado, povertyga marka anaga aan hadda anaga aan ka cawanayno oo mar walba anaga aan u qaylinayno beesha caalamkana marka inay yaraato, Soomaaliya marka inay isku filnaato, Soomaaliya inay marka iyada isbixiso ayaa marka la gaarayaa. Marka wacyigelinta marka inaan badino, sidoo kale marka inaan marka aan xooga saarno sida marka loo yareyn lahaa qaadka. Dhanka wacyigelinta marka dhanka dowladda waxaan isleeyahay dowladdu waa inay marka xoogga ay saartaa, maadaama dakhli fara badan oo naga baxo dhanka Kenya iyo Ethiopia. Waxaan isleeyahay iyadana inay markaa gorgortan fara badan ay sameyso, marka dhan kale marka uga faa'iideysato, si ay marka maadaama dakhliga uu baxayo 886 milyan uu sanad walba Soomaaliya uu ka baxo, inay marka ay raadiyaan wado marka oo looga faa'iideysan karo wadamada Kenya iyo Ethiopia, oo annagana marka aan kaga heli karno faa'iido, wadanka uu kusoo laaban karo ugu yaraan 25% inay lacagta wadanka marka ay kusoo laabato, ama si kale marka dowladda ay ugu soo celiso, inay marka dowladda ay raadiso mashaariic, inay raadiso oo wadamada marka looga faa'iideysan karo mashaariicda, marka wadanka inuu ka faa'iideysto, dadkuna ay ka faa'iideystaan, dowladana markaa ama dhaqaalaha wadankana marka looga faa'iideeyo. Culimadana marka inay xooga saaraan, inay marka ay wacyigelin fara badan ka sameeyaan, aada looga hadlo, dhanka dowladana markaa aada loo bogaadiyo inay marka dhanka ay xooga ay saaraan. Intaasaan isleeyahay haddii laa yirahdo.
Waa mahadsantahay ustaad, aad waa mahadsantahay. Xiriirku waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshaa caafimaadka iyo farxadda qofka. Midka wanaagsan waxa uu yareeyaa walwalka, wuxuuna na siiyaa isku kalsooni, wuxuu ka hortagaa in aan godka kelinimada galno. Xiriirka aan wanaagsanayn waxaa ka dhasha in qofku si qaldan looga faa'iidaysto, balse midka wanaagsan waxa uu muhiim u yahay daryeelka nafsaaniga ah. Si kale haddii aan u dhigno, xiriirku waa silsiladda isku keenta dadweynaha, waa halka laga ogaado isku xirnaanta bulshada. Xubinta Wax ka Baro waxa ay ku ifinaysaa muhiimadda xiriirka, waxaana soo jeedinaya Ustaad Cumar Khatar.
Awoodda ugu fiican waaye in oo xiriir dadka aala leedahay, sababtu tahay dadka kale waa muraayadda si fiican oo arki karto qofka adiga aad tahay. Dadka og qiimaha aa ku fadhiso, dadka og qiimaha nolosha aa u leedahay, dadka og sidaa wax u hogaamin kartid. Aragtida lagaa qabaa waxay ku imaan kartaa xiriirka wanaagsan ee aad la samayso dadka kale. Dadka kale waa dadka fariimahaaga gudbi karo, ama si taban ha u gudbiyaan ama si togan ha u gudbiyaan. Waxay ku xiran tahay mar walbo xiriirka dadkaas aa la leedahay, habdhaqanka wanaagsan ee habraac fiican kuu ah oo aad dadkaas ugu gudbin kartid shaqsiyadaada. Oo bini aadanka inta badan waxay darsaan qofka astaamihiisa shakhsiyadeed. Taasaa waxay sheegaysaa qiimiga qofkaas inta uu dhan yahay ama gaarsiisan yahay. Ma la ogaan kara marka, adina ma ogaan kartid, ayaguna ma ogaan karaan haddii aadan samaysan xiriir wanaagsan. Awooddaasaa marka waxay ku siinaya awoodda xiriirka kaala dhexeeya dadka kale inay sare u qaado qofka aad rabtid inaad noqotid ama qofka aad tahaba. Taasaa muhiimadaha ugu waaweyn siinayso. Marka adduunka aadaa looga sheekeeya qofka marka dhinac walba ay tahay, ama hogaankii ha noqoto, ama qoyskii ha noqoto, ama shaqadii ha noqoto, ama dhinac walba oo arrimo bulsho ha noqoto, adduunka waxaa xoogga la saaraa networking. Networkingkaasna waxaa waaye xiriirka kaala dhexeeya dadka kale, xiriirka dadka la shaqeysa kaala dhexeeya, xiriirka dadka maxay ahato asxaabta tihiin kaala dhexeeya, xiriirka qoyskaa kaala dhexeeya, xiriirka dadka hogaamisa kaala dhexeeya. Waxyaalahaas oo dhan waa inaad ka fikirtid. Adduunka maskax badan iyo caqli badan laguma bixiyo lacag in la sameeyo. Waxaa la ogyahay lacagtu inay tahay wax samaysmi karo, wax iska imaan karo, laakiin waxa ugu adag oo adduunka la sameeya si lacag loo helo waa inaad samaysataa xiriir wanaagsan oo aad la leedahay dadka kale.
Because lacag ma samayn kartid haddaadan dad kale ku shaqeyn ama la shaqeyn. Si ay ku timaado marka waa in networkingkaas aan sheegayno oo xiriirkaas ah, xiriirka aadamiga, inaad samaysan kartid noloshaada si ay u horumarto. Awoodda ay ku siinaya waxaa waaye inaad xiriir wanaagsan dadka kale la lahaatid, beri markaa wax noqotid, beri markii hogaamiye muuqda aad noqotid oo saameyn bulshada ku leh iyo dadka uu la noolyahay intaba. Sidee ku hogaamin doontaa dadka haddii aadan markii hore xiriir sameynin? Taas waa marka lagu leeyahay awoodda xiriirka wanaagsan ee dadka kale aad la leedahay waxay ku siinaysaa in ay soo saarto gudahaaga gobnimada ku jirto, saameynta aad ku sameyn kartid dadka kale ee aragtida kaa dhex guuxaysa oo mustaqbaliga ah oo aad rabtid inaad ku qancisid dadka kale. Haddaadan xiriir fiican dad kale lahayn, kuma qancin kartid, ma gaarsiin kartid. Haddii aysan dadku kaa arkin sumad ama calaamad kaa muuqato oo run ku salaysan oo leh qofkaas ayaa tahay na, iyadana wax ma samayn kartid. Intaasoo dhanna waxay ku imaan kartaa xiriirka dadka kale aad la leedahay.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididkaa waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa. Bas waxaa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhala u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay unan baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahaya wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan, uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado, ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan, inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay, haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii lixaad ee riwaayaddii Beeney Waa Run oo fikirkeeda uu lahaa abwaan Maxamed Aadan Dacar, waxaana ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Axmed Mooge Liibaan, Sahra Axmed Jaamac, Faynuus Sheekh Daahir, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Saalax Qaasim Naaji, Miicaad Miigane iyo abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub iyo jilaayaal kale.
Xumo waa laga durkaa, xaasaska layskuma dire. Usidaaya wuu qabaa, usidaaya, usidaaya wuu qabaa, usidaaya.
Waaryaadheen oo soo kuwa naagihii idiin daray war ile nasladii badanaa. War kan maxaa helay? Kan maxaa helay?
Waa adiga arkaya.
Ma jacayl baa? Horta ninkaa oofaha weyne la ilmeeye jacaylka erayaan ku idhaa, hablaha idilkoodana erayaan ku idhaa, Labadiinan aloolla erayaan ku idhaa.
Waay. Warya, warya, war nacay, warya.
Idinma caayaye, xaashaa ujiid muxuu la qarqaraya ninkaa oofaha weyne la cilmeeye jacaylka erayaan ku idhahdo. Adduunkaagii dhammaanaya lacagtii idilkeed inan yar baad ku dhammaysay, casa la af casa. Haweenkii idilkoodna erayaan u jawaaba oo haweenkii idilkood sawtay ooda jabsheenay, alleelkii baxayeenay, afdhabaandhow galeenay, ubadkii ka tageen, allow yaa samir iyo halkaa un ku ilaaba. Anama nicin, annagaa ka qashaafnayna ma garatay? Labadiinan aloola erayaan ku idhaa.
Haddii aad awrka geel iyo adhi aydin tihiin, laydinma iibsan kareen, waayo waydin arkaado, waad aqoon xuntihiin. Adhiyollaahi baraar iday weeye ciyaaye. Ma garatay? Arrintii waan dhameeye, orda oo kale jiita labadiinan alool.
Maadan dhammayna, maanta malagaagi baa galay.
Maaniga?
Laftigaaga.
Hadda ima yaqaanaan.
Weli hadda anigu ma dagaalamo, laakiin ninkaa kaa qaban maayo. Fasax, fasax, fasax. Fulay wax fulay fulay. Bas, naga daa, naga daa fulayga. Wallaahi bilaa maxaa weer weer, eeg eeg, halkaa ka weerar, halkaas ka weeraraya weerarka. Fuliyo. Kaale.
حبيبي حبيبي يا حبيبي.
Haw War waa oo
Waaryahay.
أنا حبيبي هاي حبيبي حبيبي.
Gabadhooda maxaad sii daysay? Gabadhi maxaad sii daysay waryaa?
Adaa sii daaya fulayo.
Waa helayna, waa helayna.
Isaga soo fuli ma.
Waa isaga, waa isaga.
Anaa diiday, anaa diiday.
Eeg eeg eeg, iminka haddan kuu gelinaa hadda inta.
Haddaad gelin halkaas kugu dhigay gabadha, haddaad gelin.
Bas, hadda hadda, kaale kaale, hadda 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 hadda, arkan waa wana diliye, aanu ka baxsan. Xoog xoog weyn.
Eya Dalmarow, war dareen leh.
Haba sheegina daayo deebiraha igu salaami.
Bileen ay kuu dan ahayd usii durxulideedu.
Habaar waa dibadda, shilla waa ka ducaysa.
Waxaanay dad islaam ee deriskaaga dhibtiisu ma inaan loo damqan ba.
Annagu waa deganayna, haddaad doog ogtay sheeg.
Kama dheera dabayshu xaaje atay duqeede, waa danaad wax ku leedahay.
Yaan ku goosan dibnaaye si doorroonba aan laa ogey, bal daboolka ka qaad waxaad la ordaysa.
Hadmaa kuugu dambaysay inantii dal shisheeye dabadaa ku maqnaydee timid dayrtii shanaad?
Haa, dee dadkuun baan ka maqlaayay, ismay soo taagan dishay, dadku baan ka maqlaayay daantaasay ku jira. Kol aan dhowr cisho doonayna, doctor baa marti qaadiyo, dalxiis baa la jiraa iyo duqan waa maqan yihiin iyo diifun baa iga gaadhi. Anna dunyo ka qaadiyo xoolodoon ma ahayne, duco danna way u ahay. Waa carruurta dambe dhaqankii hore doorsha ayay doorbidayaan, haddana loo dudi maayo. Ee ma farrii bay soo dirsadeen?
Maya, may odhan doono, imay soo dirin caawa, anuunbaa dal margaar maskaxdayda ka doonay.
Aye.
Aan daboolka ka qaado.
Soo daa.
Reerku waa isdileen, daqarra la iskuma jiidine. Dalaaqdaydii isii iyo diiday buu xaalku ahaa. Dee diradiraallana waa helayahay. Kaale reerkan dumaya, bal dawgooda u sheeg.
Dee ilaah baa wax daweeye. Dadku waa isdilaa, dacadna waa ku dhaqmaayo, durdur iyo caro duqi baa imanaya, duciya maanta habaar kala doorta miduun.
Igu soo gaadh. Anaa u sheegaye.
Aan ku idiin imaado kolka hee.
Waxaasaad ku arriminaysaa?
Waa carruurtii weeyaan.
Iyo islaa iskuma ogin.
Waa inantii weeyaanoo.
Ee hadday isdilaan ama la isba dalaaqo, macirkaa jeextumaya. May dabaysha noqdaan ama daadku xambaarto, ma daawaynu lahay. Aniga wayga digniini, haddaad daaradda dhaafto dib u soo geli maysto, bustahaagu waa dibadda. Tobankaagan digaag iyo dirindiirta la moodana waan kuu daadinayaa ee doc kale oodgeyso u raadso. Allah.
Dhegayso, laa dhegayso, diidanay hadalkaasi aniga way damqayaa, dhagahayga ka daa, hana soo dumaroobi. Daar kale arrintooda neelka doonaya caawi, inagu waa degnay, digniin mashaakiin, bal da'daa tahay eega dafaad hurinayso. Dagaal iyo eed jeclidi, xumaan jeclidi, xumaha jeclidi. Inanta waa haynaga maqlaata, laakiin imaka waa la taleyna soo inantayda maan dhalin anigu.
Ee hooy hooy, haa, horta dal maro arrintaadu samadooniska dheeree dumarkaa jabi looda. Aa, dumarkaa jabi leeda. Waxaana kuugu daliila 10 baan dugaroos hadda 10 nin dadabaa la galayoo ragga waan duraqay. Markaad daalan tihiin ama adduunyaladiin degtaydin hoos u rogtaan haddii laydin dagaalo. Marka adduunyo heshaana daantaasi u tallaabay mid kale u daadihinayay daadkaa biilka ka qaata, dusduskaa badisaan dagaxaa walaydiina idinku diiday midhkaa ee miya idin istooxi ama waa idin dilaaci. Anigaaba see la duuban oo doogtiiba igu kacdoontay oo waan dal doorsanayaae, dalaaqdaydii isii, dacalkaana ha eegin, dulqaadna kaagama baahni. Wasalaamu calaykum. Waxa dhagahayga mara oo dalqaday.
Naamaad ka joogi.
Ma ka joogi maayo.
Naa ka joog.
Ka joogi maayo.
Horta dahay qabsan.
Hadda maqashay.
Hay taaban dee lama taabtee.
Maqashay.
Dhegayso. Ma fur baad leedahay? Ma dayn maysid miyaa? Haddii aan kugu daydo ama daafac idhaa ragga ceebta u diid, dembi sii kordhamayo dux lagaa heli maayo. Ruuxaan dow ogolayna wanaaggaagu ma deeqo. Nin weynoo maanta duqdiisi dariiq iyo suuqa ku caydo daabgudan loo lulayaana digaduu qarsanayo kuleelkeedu wuu damqaya. Ma garatay?
Soco.
Ubadkaaga haddaadina kori waa iska diidee, dembigaa aad qurux mooday aakhira waa dumadaada. Daayin baa ah garsoore eh dalqadaadina qaado. Waan ku furay.
Ta kalena ii raac, ta kalena raac.
Labaan ku furay.
Saasa saddexaad ku dar.
Saddex iyo bar baan ku furay, iga tag.
Saddex.
Ha.
Haa. Raxmadii furan. Raxmadii Haa.
Ha xidhnaatay.
Haade iminkaan fasaxahay. Haa.
Maca salaama.
Waa fasaxahay iminka.
Dhagaha laba dhagood iga bax.
Waxba iskuma lihin.
Labadaa dhagood iga bax aniga.
Waxaad yeelaysaa. Raxmadii furan. Waxaad yeelaysaa. Carruurta ha ka raagin oo aqalka ha ku qufulin, dabka ay ku dhacayaan.
Ha ku dhaceen, iskaga tag.
Ee hooy hooy. Waxaad yeeshaa inanka weyn ka roor caana booraha uu ku xanuunsadaaye isaga caana xoolaha u soo iibi.
Naa ku goya, iskaga tagay yeelkiisa, iskaga tegay.
Oo waxaad yeeshaa inanka Faysal wuu hurdo xun yahay, sariirta ha ku seexan, wuu ka soo dhacaya, isaga dhulka u gogo.
Ha soo dhacma, cirkaa ha qabtay, iskaga tag, samada ha qabtay.
Eheede. Aqalka ruuxu dumarahoo kale haddii aan ku arko balaayaa dhici doonta, iska jir.
Naa iminkaan hadda mid keenaya hadda.
Carruurtaa iga shaashoobayse wala inaad ku dhici maanaa keeni karaa.
Taasaas bayna kala tegay.
Meelow.
He iga tag haddaba.
Waa roo waataynu kala tag.
Isaga imika fur lahaa.
Ilaa waynu isfurnay.
Dee haa waa.
Waxaad ka yeeshaa carruurta haddii iskeeda leeyahay ha ka raagine, biilkooda daaska si dhaqsaa uga soo qaado, kan iskuulka tegaya subaxii u maydho, u bedelo, iskuulka geeyo.
Naa haddaba war waa yahay nabadgelyo, waxba uga soo qaadi maayo. Maxaa kaa galaaday? Sogama tegin, ka tagtay iskaga ina kala kaxeetee. Dee iga tag, maxaad iga
Aniga maxaad igu xayraamaysaa? Saw baynaa kala tegin.
Dee haa.
Dee ha igu xayraamin.
Dee kala tagnay.
Isagu inuu kula talinaya kula maha carruurta daryeelkooda.
Waxba hayla tahay carruurta har baabooda, iskaga tag adigu sogama tegin.
Gurigaa hadda cid kale yaan ku ark.
Iminkaan guursanaya hadda, haddaa guursanaya.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii lixaad ee riwaayaddii Beenay Waa Run. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray halkaana ka soo jeedinaya Cali Cabdulaahi Hilowle. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.